Waa musharax xildhibaan Marwe Faadumo Axmed Cusmaan oo booqanaysa cisbitalka Jaamacadda Soomaali si ay u gaarsiiso Mucaad Cabdulaahi lacag dhan $1,300 oo walaalaha Sadaqa Jaariya ay u soo wakiisheen musharaxadda oo qudheeda ka tirsan walaalaha Sadaqa Jaariya.
Ilaaha kaalmale, inta kaalmaysa Ilaahay waxaan ugu baryaa cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay inuu siiyo, inta deemaysan inuu Ilaahay deen gudo, inta isbitaalada ku jirta Allah ka bixiyo, qof walba niyadiisa waxa ku jira asaga ogay Allah ka tiro, nin walba muraadkiisa mutaqabal Allah ugu dhigo.
Mucaad Yare waa wiil ka soo jeeda qoys danyar ah oo muddo ku xanuunsanaya gudaha dalka, isla markaasina ay buro weyn uga soo baxday dhinac ka mida wejigiisa, kaas oo qariyey intii badnayd wejiga. Waxaana lacagtan musharax xildhibaan Marwe Faadumo Axmed Cismaan ay soo gaarsiisay ay qayb ka noqonaysaa daaweyntiisa.
Mucaad wuxuu u baahan yahay caawino, Mucaad wuxuu u baahan yahay in loo gargaaro. Mucaad waa cunug yar, waa mustaqbalkii berrito waddanka qaban lahaa. Mucaad wuxuu u baahan yahay gacanta shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel walba ay joogaan, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan inta xukuumadda, inta hadda u socoto rajaynayso iyo inta xukunka hadda haysataba. Waxaan ka codsanaa anigoo ah Faadimo Axmed Cismaan in Mucaad ilgooni lagu soo yeeshto. Mucaad in badan ummad waa uu gargaartay, waxaa hadda loo helay visa Turkiya, ee Turkiya aan dhihin visa Hindiya uu hadda haystaa. Mucaad waxaa u baahan yahay kaalmo badan, wuxuu u baahan yahay in laga taakulay dhinacii tikidka, wuxuu u baahan yahay Hindiya markii uu tago dhowr qof oon geeyayaan arkay, waxay u baahan yihiin qarash, qarashkaasna Mucaad familka uu ka dhashtay ma awoodaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa aabbaha Mucaad dhalay isagoo iga dambeyn doono, lambarkiisana hore aan u soo saarnay, haddii uu baxane waxaa lagala xiriiri doonaa akoon ayuu leeyahay oo bangi salaamo ah. Aabihiis oo ninkii ummadda Nebi Maxamed oo Mucaad danaynaysa calayhi salaatu wasalaam, oo Mucaad danaynaysa inay u gurmadaan, berri maalinta qayaam waxbaa la isweydiin doonaa. Waxaan maanta aan gacanta aan ku haayo waa lacag ay soo ururiyeen gabdho Soomaaliyeed ee ku nool UK iyo Maraykanka Ohio. Ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa gabdhahaas oo had iyo jeer isku xilqaamo dhibaato walba ee ummadda Soomaaliyeed ku timaado. Fatahaadii gobolka Shabeellaha Dhexe ee tuulada Baarey kaalin weyn ayay ka qaateen walaalaha Sadaqa Jaariya. Waa mid idiin maqan oo akoonka aakhira idinku dhacayso maanta iyo berri way kala badan tahay. Dhammaan muslimiinta wax haysato waa inay gacantooda u soo furaan Mucaad. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa walaalaha Sadaqa Jaariya ay u horeyso Hormuud Maamo Xaliimo Macalin Cismaan oo ku nool Ohio. Waxaa kaloo aan u mahadcelinayaa Raaxo Nuur oo ayadana joogto Ingiriiska UK, ayadana waxay isku xilqaantay ay guntiga u xiratay inay albaab albaab u garaacdo gabdhihii Soomaaliyeed, miday hal ka soo qaada miday laba ka soo qaadaba ayay gurmad ugu samaysaa walaalaheed Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Gacantooda waxay gaartaa Sadaqa Jaariya Raas Caseer iyo Raas Kambooni. Anigoo Faadumo ahna waa qofka khasnajiga u ah oo wax walba dhibaato walba ee ka soo dhacda Soomaaliya u gaarsiiso. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloo aan u mahadcelinayaa Shukri Sheekh Ibraahim oo ayadana Ohio ku nool, oo ayadana ah qofkii ayadana u dhaqdhaqaaqayso ee meel walba gabdho Soomaaliyeed ay joogaan Ohio ay ka soo ururiso. Marka walaalihii Sadaqa Jaariya waxaan idin sheegaa lacagtii aad soo dhiibteen kuma ay dhicin gacan kale, waxay ku dhacday Mucaad gacantiisa oo aabihiis ayaan gacanta ka saari doonaa. Waxaan guddoonsiinaa aabihii Mucaad lacagtan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, waa $1,300. Aabba kunkan 300 waxaa kuu soo dhiibeen walaalaha Sadaqa Jaariya.
Aabba Cabdulaahi oo ah aabbaha dhalay wiilka xanuunsanaya ayaa u mahad celiyey musharaxadda iyo walaalaha Sadaqa Jaariya.
Wiilkan kulley waa ujeedan, waa badanaa xanuunsanaay 5 bilood 6 bilood tan bishan ah. Marka insha Allahu tacaala fiisidiina hadda waa yimid. Marka fiisidii lacagdii horta waa yar tahay, lacagdii aad iyo aad u yar, beryahana waa hoogaha qabeena hortaagan.
Marka insha Allahu khayr Allah idin sii, maalkin Allah idin barkay, adduunyo aakhira Allah idin dhuray. Marka insha Allah waa idin salaami. Wiilka lacagdi eedafaadaman lacagdi waa iisoo gaarsiisay, 1300 waa isisay.
Musharax xildhibaan Marwe Faadumo Axmed Cismaan iyo walaalaha Sadaqa Jaariya waxa ay qayb ka noqdeen daaweynta dad badan oo la ildarnaa xanuuno kala duwan, waxaana sidoo kale ay dhiseen madaariis qur-aanka lagu barto iyo masaajido alla lagu cibaadaysto. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.